كم قصة تترى جاءت بها البشرى، موعظة كبرى أو عبرة للناس، قصة وسينا تمحو ما
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu walaalayaal kusoo guda jiray waxa weeye duruusteenna ku saabsanayd 30 qisatan bilisaani nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, 30kii qiso ee ku sugnaaday carabka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu insha Allahu maantana qaadan doonaa waxa weeye xalqadeennii lixaad baa isugu keen dambeysay, xalqadeennii toddobaad baynu qaadan doonaa. Waxay ku saabsantahay xalqadeenna toddobaad fadlu sadaqati, weynaanta iyo dheeraadka waxa weeye ay leedahay sadaqadu ayaynu insha Allahu walaalayaal ka hadli doonaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canh can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal, Abu Hureyra ayaa waxa weeye ka warinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, nebigu waxa uu yidhi, buu yidhi Abu Hureyra, baynamaa rajulun, isagoo nin, bifalaatin min alardi, waxa weeye dhul bahgooya oo biyo ka dheera ku sugan, fa samica, wuxuu maqlay sawta saxaabin, sawta saxaabatin, waxa weeye daruur ayuu wuxuu maqlay waxa weeye codaynaysa oo waxa weeye dhawaaqaysa ayuu maqlay. Daruurtaasi waxay ku dhawaaqaysaa oo ka dhex dhawaaqaya isqi xadiiqata fulaanin, ninka hebel la yidhaahdo beertiisa waxa weeye daruuray waraabi ayaa waxa weeye maaragtay daruurta laga dhex leeyahay. Fataxannaa daalika asaxaabu, waxa weeye daruurtii ayaa isku soo ururtay oo waxay u kacday waxa weeye xaggii maaragtay beertii. Fa afraqa, waa sii daayey, maa'uhu, waxa weeye biyihii bay sii daysay daruurtii, fii xiratin ay xijaaratin sawdatin mujtamacatin, meel waxa weeye maaragtay dhagxaan madmadow waxa weeye leh ayaa ay ku sii daysay waxa weeye biyihii. Fa idaa sharjatun, waaba iyadoo waxa weeye biyihii sii daysay daruurtii, min tilka alshiraaji, dhagxaantaas ayay waxa weeye ku sii daysay oo waxa weeye beer ahaa. Qad istawcabat daalika almaa'u kulluhu, biyihii oo dhan ayaa waxa weeye ku shubmay beertii. Fatatabaca almaa, waxa weeye ninkii maqlayey codka waxa weeye daruurta ka dhex maqlay sawdka leh beerta hebel waxa weeye waraabi ayaa waxa weeye raacay oo maaragtay eegay oo dabagalay daruurtii. Fa idaa rajulun, waxa weeye waaba ninoo qaa'imun taagan, fii xadiiqatihi, beertiisii dhex taagan buu arkay, yuxawilu lmaa'a, isagoo waxa weeye biyihii waxa weeye ku rogrogaya oo ku duwaya beertiisii, bimisaaxatihi, isagoo waxa weeye maaragtay majarafadiisii sita iyo yaambadii waxa weeye lagu qodayay beerta. Fa qaala lahu, waxa uu ku yidhi ninkii codka maqlayay, yaa Cabdallaahi, Ilaahay addoonkiisiiyow, maa ismuka, magacaa? Qaala, dabeetana waxa uu yihi, fulaanin, hebel baa la yidhaahdaa, lilismi aladii samica fi saxaabati, wuxuuna ka maqlay magacii ayuu sheegtay daruurta waxa weeye uu ka maqlayey ee laga dhex lahaa beerta hebel waraabi. Fa qaala lahu, waxa uu ku yidhi ninkii codka daruurta waxa weeye maqlayay hadlaysa, yaa Cabdallah, Ilaahay addoonkiisiiyow, lima tas'alunii, maxaad ii weydiisay magacayga buu ugu jawaabay, can ismi, magacayga maxaad ii weydiisay? Fa qaala wuxuu yidhi, innii samictu, waxaan maqlay, sawtan, cod baan maqlay, fi saxaabi, daruurta ayaan ka maqlay, alladii huwa haadaa maauhu, biyihiisiina iminka waxa weeye aad dhex taagan tahay, yaquulu, iyadoo waxa weeye laga leeyahay, isqi, waraabi, xadiiqata fulaanin, ninka hebel la yidhaahdo beertiisa waxa weeye waraabi oo daruuray ku da, liismika, magaca aad ii sheegtay baana waxa weeye maaragtay daruurtaasi waxa weeye lagaga dhex dhawaaqay. Fama tasnacu fiiha, haddaba waxa aad samayso ee wanaaga ee arrintan waxa weeye aad ku kasbatay ii sheeg buu ku yidhi. Qaala waxa uu yidhi, amaa idaa qulta, haddii waxa weeye aad sidaa ay tidhi oo aad i weydiisay wanaagga iyo waxa aan sameeyo, id qultu haada fa innii anduru, waxaan eegaa, ilaa maa yakhruju minha, beertaydan waxa ka soo baxa ee ka soo go'aya ee dalaga ayaa waxa weeye aan eegaa oo aan xisaabiyaa. Fa atasadaqu bihuluhihi, markaan eego saddex meelood markaan u qaybiyo meel ahaan ayaan waxa weeye sadaqeeyaa oo dadka masaakiinta ah waxa weeye aan siiyaa oo aan ku celiyaa oo beerta ka soo baxay. Wa aakulu, waan cunaa, anaa aniga iyo wa ciyaali, caruurtaydu, thuluthan, waxa weeye hal qayb marka beerta saddex loo qaybiyo qayb ahaan Ayaanu aniyo caruurtuna waxa weeye isticmaalnaayo, cunnaayo, quudannaa. Wa aruddu fiiha, waxaan ku celiyaa beerta oo aan dib ugu beeraa, thuluthahu, waxa weeye saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baan dib ugu celiyaa. Beertiiba saddex buu ka dhigay. Qayb waxa weeye waa sadaqadaystay oo waxa weeye Ilaahay hortiiba ula baxay. Qaybna waxa weeye isaga iyo awlaaddiisiibaa quutay. Qaybna waxa weeyaan beertay ayuu waxa weeye dib ugu abuurayaa oo uu dib waxa weeye maaragtay ugu beeraya. Xadiidka waxa weeyaan, walaalayaal, Saxiixulmuslimka ayaa waxa weeye uu ku sugan yahay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa arrinta koobaad ee aynu ka faa'iidaysanayna xadiidka waxa weeyaan karaamatu fadlun min Allaahi yaraa cibaadahu qudratah. Waxa weeye karaamadu waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dheeraad iyo gallad uu bixiyo, isagoo weliba addoommadiisa tusaya waxa weeye awooddiisa waraxmatihi iyo naxariistiisa. Kamaa fi lxadiidi, waxa weeye sida xadiiska aynu soo qaadanay ku sugan, ana arajula, ninbaa, samica, maqlay, sawtan, cod buu maqlay, fii saxaabatin, waxa weeye daruur ayuu ka maqlay. Isqi, waraabi baa laleeyahay, xadiiqata fulaanin, waar hebel beertiisa waraabiyaay. Markaa waxa weeyaan, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad waxa weeye u mucjiso ah oo ninkaasina waxa weeye goobjoog u noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqashiiyey, waxa weeye awooddiisiina uu tusay weeye. Arrinta, walaalayaal, waxa weeye labaad ee aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan qisada iyo xadiidka, asaxaabu, daruurtu, laa yumdiru, ma da'o, ilaa bicilmi illaahi, Ilaahay waxa weeye aqoontiisa iyo cilmigiisa ayay waxa weeye ku da'daa. Wa amra Allaahi, Ilaahay arrinkiisa iyo amarkiisana waxa weeye waa ku da'daa. Walaa yaclamu albasharu, basharkuna ma oga, sida in badan waxa weeye maanta ay sheeganayaan. Walaa yaclamu albasharu, basharkuna ma oga, mataa nusuulahu, goorta uu soo degi doono ee daruurtaasi ay biyo dhici doontona waxa weeye ma oga. Wa ayna nusuulahu, halka ay ku di'i doontona waxa weeye ibni aadamku ma oga oo waxa weeye ma garanayaan. Laakiin maanta waxyaabo fara badan ayaa waxa weeye la sheeganaya, laakiin in la rumaysta maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha cindahu cilmu saaca, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday cilmiga saacaddo, cid kale oo garanaysa ma jirto. Wayunazilu alkaytha, Ilaahay baa waxa weeye roobkana soo dejiya. Wayaclamu maa fi larxaami, uurarka waxa ku jirana Ilaahay keligii baa og. Wamaa tadrii nafsun maada tagsibu qadan, waxa weeyaan beri nafina waxay la kulmayso ma oga. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, nafina wakhtiga ay maaragtay meesha ay ku dhiman doonto ma oga. Ina Allaha caliimun khabiir, Alle subxaana wa tacaala waa Alla caliimo cilmi badan, waa Alla khabiiro waxa weeye shay kasta waxa weeye u aqoon badan. Arrinta, walaalayaal, saddexaad aynu ka qaadanaynaa waxa weeye qisadan iyo xadiidka waxa weeyaan ataxari watathabutu biistimaaci min sifaati almu'miniina fi lxadiid. Waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah waxa dhaqankooda iyo sifaadkooda ka mid a inay waxa weeye hubsadaan, waxa weeye wax hubsadaan. Sida waxa weeye xadiidkii aynu soo aragnay ku jirtay, ninkii waxa weeye maaragtay waa uu weydiiyey, waxa weeye magaciisiibuu weydiiyey si uu u hubsado inuu ninkani ninkii yahay iyo in kale daruurta magaciisa lagaga dhawaaqay. Dabeetana waxa weeye magacii way iswaafaqeen. Marka qofka muuminkii waa qof mar kasta waxa weeye wixii uu maqlo hubsado weeyaan. Arrinta afraad, walaalayaal, aynu ka qaadanayna waxa weeye cinda aljahli biismi arajuli famaa arqaa ikraaman lahu an tunaadiihi bayan Cabdallaahi xataa tacrifa isma. Qofka inaad waxa weeye ugu dhawaaqi karto war addoonkii Ilaahay oo aad ugu dhawaaqi karto ilaa iyo waxa weeye aad baranayso waxa weeye magaciisa. Marka insha Allah, walaalayaal, arrinta waxa weeye shanaad ee waxa weeye aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye laa yanbagii an yakdiba almar'u cinda su'aali annaasi cama akhfaahu min camalin saalixin. Waxa weeye qofka mu'minka ah uma bannaana inuu ka been sheego waxa weeye marka la su'aalo camalka wanaagsan ee waxa weeye u qarsoon ee uu sameeyo. Haddii la su'aalo waa inuu ka run sheego. Wayadharu dalika min alxadiidi, waxa weye xadiiskaana inooga dhex muuqanayso, ana arajula kaana yakhfi camalahu, camalkiisa waa qarin jiray, xataa sa'alahu arajul, laakiin markii ninkii uu weydiiyey: famaa tasnacu, maxaad samaysaa, fiiha, beertaada maxaad ku samaysaa? Qaala wuxuu uhi: amaa idaa qulta haada, haddii aad sidaa ay tidhi, fa innii anduru, waxaan eegaa, ilaa maa yakhruju minha, wixii beertayda ka soo baxa, fa atasadaqu bihuluhihi, saddex markan u qaybiye qayb baan sadaqadaystaa, wa aakulu ana wa ciyaali, anigiyo carruurteyduna waxaan cunnaa, thuluthan, waxa weeye saddex meeloodoo meel, wa aruddu fiiha thuluthahu, markaa waxa weeye waxaanan dib ugu celiyaa beertii waxa weeye qaybta soo hadhay ayaan dib ugu celiyaa. Arrinta, walaalayaal, lixaad aynu ka faa'iidaysanayna waxa weeye filxadiidi, xadiiska waxaa inoogu sugan bayaanu sadaqati, waxa weeye sadaqada iyo waxa weeye maaragtay bayaan maaragtay la caddaynayo iyo fadligeeda.
Walixsaanu ila alfuqaraa'i waalmasaakiin, iyo in loo waxa weeye ixsaan sameeyo, loo samafalo dadka waxa weeye masaakiinta ah. Iminkana walaalayaal, bishii waxa weeye sadaqada ayaynu ku jirnaa. Dadka masaakiinta ah waxa weeye in la quudiyo oo waxa weeye la afuriyo, wax la siiyo ayaynu insha Allah u baahannahay. Waxaa kaloo walaalayaal xadiidka ku jira oo aynu ka qaadanaynaa waxa weeye qofku waxyaabaha runtii aadka u qaaliga ah waxaa ka mid a waxa caruurtiisa waxa weeye ugu hagarbaxayo ee waxa weeye xooggiisa xalaasha ah weliba ugu shaqeeyo oo waxa weeye awlaadiisa waxa weeye uu ku dayactiro oo waxa weeye uu siinayo. Arrinta walaalayaal sideedaad ee ugu dambaysa xadiidka waxa weeye aynu ka faaidaysanayna waxa weeye alrisqu laa ya'tii bitamani. Risqigu waxa weeye kuma yimaado waxa weeye ididiilo iyo male iyo waxa weeye maaragtay in maaragtay qofku wax iska malaysto, wa inamaa bilcamal. Waxa weeye sida ninkaasi uu u shaqaysanayey waxa weeye camal ayaa waxa weeye qofka laga doonaya. Fa hada arajulu saalix, ninkaa wanaagsani, ya'ti ilmaaa, biyihii markii roobkii da'ay ee beertiisii Ilaahay intuu daruurtii waxa weeye la hadlay waxa weeye malagga loo soo wakiishay la yidhi waxa weeye beertaa hebel ha la waraabiyo, biyaha lagu sii daayo, waxa weeye dee faraha kama laaban ee waxa weeye weelkiisii beerta lagu qodayey buu soo qaatay, beertiiba waxa weeye biyihii markaa ku duwayey, ficil buu la yimi. Marka waxa weeye qofka muuminka waxaa laga doonayaa inuu waxa weeye ficil samaysto oo waxa weeye maaragtay wax xalaalana waxa weeye uu ka shaqeeyo, xooggiisana waxa weeye uu ku shaqaysto. Marka insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa: allahuma aghnina bixalaalika can xaraamika wa bifadlika canman siwaaka. Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.